Munaasabadani oo ahayd mid lagu dhagax dhigayay dhismaha dhakhtar cusub oo loogu magac daray Adal Medical Hospital oo laga hirgeliyey xaafadda Sheekh Axmed Salaan ee bariga magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay Xildhibaan Cali Gabiley oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, isuduwayaal, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama, bahda caafimaadka gobolka Awdal, oday dhaqameed iyo mas-uuliyiin tiro badan. Ugu horeyna waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Adal, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, ahna mulkiilaha isbitaalkani la dhagax dhigay, isagoona ka sheekeeyey waxtarka iyo faa'iidada uu leeyahay bulshada, islamarkaasina sheegay in ay ka faa'iideysan doonaan ardayda wax ka barata jaamacadda Adal Medical University.
Waxaan maanta halkan iskugu nimidnay inaan dhagax dhigno isbitaalkii Adal Medical Hospital. Jaamacaddii way jirtaa, ardaydu si ay practical fiican u hesho ayaaba waxa inanka ka dhigaya jaamacaddu isla isbitaalkana shaqaaluu yahay.
Dhagax dhigan aynu dhagax dhiganno cusbitaalkii Adal Medical, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, waxa weeyaan waxaa tahay tusaale iyo haliyey lagu daydo.
Halkan waxaan maanta u baarigaynaa Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi oo markii horena Adal University Medical furay, maantana dhakhtarkii furaya ay practical u samayn lahaayeen.
Haddaan nahay madax dhaqmeedkii, aad iyo aad baan kuu garab taagannahay. Inama sidaa u dhiirada Cabdiraxmaanna waxaan doonaynaa inuu Ilaahayna siiyo.
Haysato inay noqoto baan ku soo dhawaynaynaa Adal. Cabdiraxmaan Jaamac Xadi runtii ma aha nin qabiil, waa nin qaran. Cabdiraxmaan wuxuu mutaystay inuu intan iyo inka badanba uu bulshada mar hore ka helo.
Waxayna farxad iigu tahay, maalintii hore waxaan joogay furitaankii jaamacadda caafimaadka ee Adal, maantana waxaa la dhagax dhigayaa waa hosbitaalkii Adal.
Cabdiraxmaan waxaa u markhaati furaya bulshada, saqiir iyo kabiir, qof wax haystay, qof aan waxba haysanin. Cabdiraxmaan Allah barakeeyo. Jaamacadda uu furay aad baan u soo dhoweynay. Hosbitaalka maanta la dhagax dhigayna aad baan u soo dhoweynaynaa.
Ka wasaarad caafimaad ahaan aanan garab joognaa Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, jaamacadda iyo hosbitaalka maanta aan dhagax dhigayno.
Cabdiraxmaan Jaamac Xadi runtii si dalkaa marna kama u bixin sidii ugu abaalguday shacabkiisa. Waa ninka qurahee beeshi kastaba lug intuu ugu tagay 91-kii dalka marka la soo galay halkeeda ku soo daweynayay, ilaa wakhtigaana la daba taagan dadka.
Run ahaantii cisbitaalkan waa mid loo baahnaa, waana mid ka mid ah horumaryada u soo kordhay degmada. Qofku inuu degmadiisa ama ummaddiisa wax u qabtaa if iyo aakhiraba way anfacaysa.
Tii taariikh dheer baa laga soo sheekeeyey oo dhakhtarkaasi leeyahay. Annaguna waannu ku hambalyaynaynaa, aad baannu uga mahadnaqaynaa horumarkaa uu waddankiisa ka sameeyey, degmadiisa, gobolkiisa. Ninka degma wax ka sameeya gobolkuu sameeyey, ninka gobolka wax sameeya qarankuu sameeyey.
Guntiya gebagabadii waxaa munaasabadaasi si rasmi ah loo dhagax dhigay dhakhtarka cusub ee Adal Medical Hospital. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.